Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa. In wax lagu daro ma rabo.
Runtii warkan hadda soo yeeray ma ahan mid u fiican dhagaha taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankii Midowda Yurub ahaa ayaa si rasmi ah xilka uga qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo maantay mandate-kiisu ku eg yahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay si cad xilligan u go'aamiyeen nooca doorasho ee dalka uu aadayo, waxayna qaateen dhammaanba markaasi soo jeedintii Deni iyo Sheekh Shariif. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warqadii ugu naxdinta badnayd oo xilligan ka soo baxday Midowda Yurub iyo madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday maantay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintaasi aada uga naxay xilli markaasi uu dhallinyaro TikTokley ah markaasi la sheekaysanayay, isagoo weli kusii adkaysanaya nidaamkiisii. Balse waxaa bilowday waraaqihii wiiftooyinka ahaa ee Xalane, gaar ahaan warqadii ugu dambeysay oo hanjabaad ah ayaa xilligan ka soo baxday Midowda Yurub. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa sidee ayay Midowda Yurub xilka uga qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud, maxay tahay nooca doorasho ee dalku aadi doono, hanjabaadaha ay direen, sidee ayay warqadda soo baxday guuldarro ugu tahay Xasan Sheekh Maxamuud, sidee ayayna markaasi guul ugu tahay mucaaradkii Deni iyo sidoo oo kale Sheekh Shariif. Dhammaan qodobadaas oo dhan ayaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa. Balse intaana u gudbin, waxaa idin ka codsanaya inaad muuqaalkan like la dhacdaan oo share garaysaan, YouTube-kanina aad ku soo biirtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday maanta ee Xasan Sheekh Maxamuud, xilligan cabsi weyn ayaa soo wajahday. Wejigiisa waxaa laga dareemi karaa habaarkii ummadda Soomaaliyeed ay habaarayeen, gaar ahaan hooyadii waayeelka ahayd ee lacagta shilin Soomaaliga ku sawirnayd iyo wadaadkii 90 jirka ahaa indhaha la'aa. Cuqubadoodii meel lama dhicin. Xasan Sheikh ayay ku habsatay. Maantay wuxuu isku boojeeyey inuu ubax dhigo munaasabadda 15-ka Meey oo ah maalintii ururka SYL la aasaasay ama loo asteeyey. Xasan Sheekh Maxamuud markay ila arka halkan, wejigiisa caro fara badan, naxdin iyo walwal ayaa ka muuqato. Waxaana ka dareemaysaa siduu u luudayo halkan fashilka markaasi xilligan uu dhexda uga jiro. Intii uu munaasabadaas ku jiray waxaa lasoo tuuray warqad wiifto ah dhag. Bal horta intaan idinla wadaagin warqadda wiiftada ah iyo sida guuldarro ay ugu noqotay Xasan, waxaad ila aragtaan hadalka uu dhalinyaro TikTokley ah ugu sheekeeyey. Hadalkan ma ahan khudbad uu jeediyey, mana ahan statement rasmi ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya, balse waa wada sheekaysi, wax miisaana ma leh. Dhalinyaro iskala sheekaysanay, iskala qaraaxaysanayay ayuu sidaan ku sheegay. Ila arka.
Laaban maayo, qof iyo cod waaye, xisbiyo waaye.
Inay dhalinyartu dowladda qayb ka noqoto, ay hogaano noqoto, waxaa kugula dardaarmaynaa oo se beryahan baa shirkooda ku jirtay go'aanka geesinimada lahaa ee aad qaadatay inaad mar kaliya laga lalaabo.
Laaban maayo, qof iyo cod waaye, xisbiyo waaye, dalku ma soo aadan.
Madaxweyne, ha lagu adkaysto inaysan annagu xukunka gacanteena uusan ka bixin, aan farteena ku ciilbaxno ama adiga aan ku soo saarno ama cid kale aan soo saarna inaan doorasho aad na gaarsiisid.
Runtii waa ujeedaan madaxweynaha wada sheekaysigan, maadaama aan page-ka Villa Soomaaliya lagu baahin, uu ahaa dhalinyaro muuqaal ay duubeen. Wuxuu muujinayaa cadaadiska haysta, wuxuu muujinayaa waxa iyo sidoo kale xaaladda halka ay marayso. Maxaa soo baxay marka? Warqadanaa ka soo baxday xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya. Warqadan oo xilkii looga qaaday Xasan Sheikh ayaa ka soo baxday. Runtii arrintani waa murugo iyo naxdin weeye, waxayna muujinaysaa in Soomaaliya aysan weli xor ahayn oo gumaystayaasha reer Yurub ay weli dalkeenna xoog ku haystaan. Waxaad moodaa in Soomaaliya weli ay ku jirto kumeel gaar. Waxaad moodaa in Soomaaliya weli ay ku jirto maxmiyad ama UN trusteeship. Madaxweynihii Soomaaliya oo mandate-kiisu maanta ku ekaa waxaa xilkii ka qaaday nimankii Midowda Yurub ee Xalana fadhiyay. Yaab iyo amakaag. Warqadda waa tanaa marka, warqadan waa tanaa, waa intan yarta, statementiga yarka. Kow, waxaa lagu laalay kibirkii Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod. Safiirka Yurub waxay si toosa u qortay in loo baahan yahay nidaam dhab ah oo la fulin karo. Annaga waxaan rabnaa, bay dheheen, nidaam doorasho oo la fulin karo. Doorasho qof iyo coda dalkan kama dhacayso, ayay si cad u yidhaahdeen.
Realistic model ayaa lagu sheegay. Tani waa guuldaradii ugu xanuunka badnayd ama ugu weyneed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo. Ergeygu kelmadda realistic wuxuu ka dhigan yahay in Midowga Yurub iyo Maraykanku ay sheegeen, si cadna ugu sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud, in qorshihii qof iyo cod ee 40 sano uu soo dhisayey uu yahay mid dhalanteed ah oo aan dhulka ka shaqayn karin, waxaana lagu qasbay inuu dib u soo celiyo nidaam isku dhaf ah ama dadban oo maamulada goboladu ogol yihiin. Qodobka labaad, xayuubinta awood isku koobka. Arrintan waa guuldarro kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday. Midowga Yurub waxay ku adkaysteen in wejiga cusub uu noqdo mid loo dhan yahay oo wada jir ah, inclusive at its heart ama at its heart. Arrintan markay waxay caqabad ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay gebi ahaanba jajabisay ama burburisay qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodda isugu koobayay ama uu dalka rabay inuu geliyo nidaam centralization ah. Qoraalkuna wuxuu aqoonsaday ama u aqoonsaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradku inay yihiin muraayadda qaranka oo aan go-aan laga gaari karin iyadoo iyaga aan la raaligelin. Iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni aan la raaligelin, Midowga Yurub waxay leeyihiin wax shaqaynaya haba yaraatee ma jiraan. Wax ka bedelka dastuurka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu keligii sameeyeyna caawa miiska Xalane kama shaqaynayo. Si cad buu warkaasi u cadday. Hoos u dhigidda awoodda madaxweynenimo waa kana qodobka Midowga Yurub ay xilka uga qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la soo qoray ama ku qoran peaceful transition timeline. Qoraalkan wuxuu leeyahay waxaa caawa lasoo saarayaa khariidad waqtiyeed cad oo ku saabsan kala guur nabad ah. Clear timeline for peaceful transition baa ku qoran, saad uga jeedi kartaa. Caqabad buu ereygan Xasan Sheekh Maxamuud ku yahay. Wuxuu muujinayaa in reer galbeedku aysan Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsanayn madaxweyne awood buuxa leh wixii ka dambeeya ama wixii ka dambeeya xalay 6dii. Waana loo xadiday awoodihii madaxtooyada, waxaana laga dhigay madaxweyne xilgaarsiin ama caretaker president oo keliya ku shaqaynayo waqtiga iyo shuruudaha guddiga farsamo uu soo dejiyo. Qodobka afraad, waxaa la lumiyey hubkii muddo kordhinta 2da sano. Guuldarrada ugu weyn ee Midowga Yurub xilligan ay Xasan Sheekh Maxamuud sida cad ugu dhufteen waxaa weeye in lasoo saarayo bayaan wada jir ah. Waxay shaaciyeen in bayaan wada jir ah oo lasoo saarayo oo aan Xasan Sheekh lagala tashanayn. Xasan Sheekh wuxuu rabay muddo kordhin 2 sano ah, isagoo ku andacoonaya inuu dalka qof iyo cod gaarsiinayo, laakiin qoraalkan wuxuu muujiyey in beesha caalamka ay kasoo goosatay waqti xadidan, malaha 12 bilood ama muddo 90 maalmood ah, iyadoo la farayo in xukunka uu ku wareejiyo nidaamkii la isku raacay, taas oo baabi'inaysa hamigiisii ah inuu xukunka sii haysto waqti dheer. Qodobka shanaad waa bahdilaada diblomaasiyadeed iyo amarka saacadda leh, later today order. Amar bay bixiyeen. Guuldarrada Midowga Yurub safiirkeedu waxay si kalsoonida u tiri: "Waxaan dhowraynaa bayaan wadajir ah oo maantay gelinka dambe soo baxa." Galabtii ayaa la ballansan yahay mar kale. Arrintan markaa Xasan guuldaray ku tahay. In safiir shisheeye uu barta bulshada ku qoro waqtiga uu soo baxaya bayaanka masiirka dalka waxay muujinaysaa in awooddii go-aanka qaranka lagala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna shirka u fariistay isagoo maqlayo amarka madaxdaasi Midowga Yurub. Muuqaalkala dubay ee uu soo daayana wuxuu iskuday quusa uu ku qarinayo bahdilaada kasoo gaartay shanta qodob ee kore. Muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud ciyaalka la duubay waa mid uu ku qarinayo bahdilkaasi iyo dharbaaxadaasi kulul ee uu xilligan kala kulmayo Midowga Yurub. Runtii xaaladda meel adag oo xasaasi ah ayay maraysaa. Haddaba qoraalkan ka soo baxay Midowga Yurub sidee ayuu guul ugu yahay mucaaradka? Ugu dambeyn, maxaa muujinaya in mucaaradka ay guulaysteen? Kow, jabin dhab ah oo lagu sameeyey kibirkii dastuurka. Mucaaradka hadafkooda ugu weyn wuxuu ahaa in meesha laga saaro isbedeladii dastuurka ee Xasan Sheekh Maxamuud keligii sameeyey, hanaanka doorashadana dib loogu soo celiyo wadatashi. In Midowga Yurub uu yidhaahdo realistic model, nidaam dhab ah oo la fulin karo, wuxuu ka dhigan yahay in Midowga Yurub ay ogolaadeen doodii mucaaradka ay ahayd qof iyo codka Xasan Sheikh waa mid dhalateed ah oo dalka laga qaban karin. Mucaaradku waxay ku guuleysteen in dowladda lagu qasbo nidaam isku dhaf ah oo iyagu qeyb ka yihiin. Qodobka labaad, soo celinta awoodda maamul goboleeda. Marka qoraalka lagu yiri nidaamku waa inuu noqdaa mid loo dhan yahay oo qalbigiisuna wada jir yahay, inclusive at its heart, waxay beesha caalamku si rasmi ah u aqoonsatay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamul goboleedyadu ay leeyihiin awoodda diidmada ama veto powerka ee go'aamada qaranka. Tanina waxay meesha ka saartay qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa awood isku koobka ee uu gobolada ku xaqiri jiray, waxayna Puntland ku soo celisay maqaamkeedii hogaamineed ee federaalka. Qodobka saddexaad, hoos u dhigista Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne xilgaarsiin ah.
Guusha mucaaradku waa in beesha caalamku isticmaashay kelmadda ereyga peaceful transition. Wuxuu muujinayaa in mucaaradku ay ku guuleysteen ujeedadoodii ahayd in wixii ka dambeeyey 15-ka May Xasan Sheekh uusan ahaan doonin madaxweyne awood buuxda leh. Waxaa loo raray qorshihii mucaaradkii ahaa xilgaarsiinta ama technical caretaker, halkaasoo awoodda dalka lagu wareejinayo guddiyo isku dhafa, Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqonayo mid un saxiixa un saaraya, xilgaarsiin ah, wax awoodo kale aan saxiixi karin, heshiisyo aan geli karin, cidna xil ka qaadi karin. Arrinta afadaad waa badbaadinta xorriyadda. Safiirku waxay qoraalkeeda ku cusubtay in nidaamka cusub uu noqon doono mid laga maqlo codka dhalinyarada iyo dumarka. Tanina waxay toos u badbaadinaysaa xuquuqda shacabkii ay dowladdu ka qaaday, ay dowladdu ku qaaday weerarkii cunaqabataynka 10-kii May, waxaana dowladda lagu qasbay in inay dib u furto dhammaan adeegyadii shacabka kahor caawa. Halkaa markuu xaalku marayo, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa guri baa ku dumay. Soomaalidu waxay dhahdaa hebel derbiga ayaa madaxiisii ka soo go'ay. Xasan Sheekh Maxamuud runtii arrintan waxay ku tahay guuldarro xanuun badan oo murugale. Malaayiin doolar ayaa kaga baxday qorshahan uu keligiis watay oo uu rabay inuu masiirka dalka iyo dadka uu ku afduubto. Runtii arrintan waxay Xasan u tahay guuldarro aan la saadaalin karin. Dhagaha shacabka Soomaaliyeed ee taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuudna maantay kama ladayaan, kamana seexanayaan. Waana arrin xanuunkeeda iyo qalbi taabadkeeda iyo murugadeeda leh. Haddaba Xasan maxaa sababa arrintan? Waxaa sababa in la turjumay codadkii iska hor imaanayay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu balaayo ku dhigay inuu yahay qof wixii lagula ballamo ka baxaya. Wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, aayadihii Qur-aanka ayuu ku tuntay Xasan. Ma ahan qof ballan oofiya, ma ahan shaksi ballan leh. Fagaarayaal ayuu ka sheegay, anigu maantay qof baan ahay, berri qof baan ahay. Waxa dhibaatada ku kalifa Xasan waa iskorimaadkiisa. Codka aan idinkula wadaagay qaybta hore waa codka Xasan Sheekh Maxamuud dilay oo ay la wadaageen beesha caalamka mucaaradku. Waa shaksi isagu isugu filan mucaarad. 5-tii sane ee lasoo dhaafay tallaabo kastoo uu maalintaas qaado horey buu uga hadlay Xasan Sheekh. Markay waxaa dilay mikrofoonkii iyo kaamirooyinkii uu ku badnaa, waxaa dilay la taliyaashiisii mataqaanayay ku yiri nin Hawiyaa baa tahay, Xamarna Hawiyaa ku awood badan, waxaad rabtid samee, baa dilay. Nimankaasaa dilay. Iyagu markay maanta ha jiidaan meydkiisa ha aasan, iyagaa ninkaa dilay. Runtii hore baan inagu sheegay, waxaan la isla ogolayn dalkan kama hirgelayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna isagaa wada tashigii ka leexday, isagaa ummadda Soomaaliyeed dibindaabiyeeyey, isagaa ummadda Soomaaliyeed dhibtaas hadda maanta ay ku jirto iyo inay shisheeye maanta u qoor duubtaan oo shisheeyana maamulo isagaa sabab u ah. Dalkan waxaan la isla ogolayn, siiba waxaysan Puntland ogolayn kama dhacayaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Waayo Puntland iyadaa hooyada federaalka ah, dowladnimadan Soomaaliya ee maanta dhisan iyadaa keentay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland Cabdulaahi Yuusuf Axmed dhaxalkiisii weeye. Waxayna Puntland ogolayn dalkan kama dhacayaan. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee lagu soo doorto dimuqraadiyad ee shacabka Soomaaliyeed u codeeyaan wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu ahaa nin reer Puntland ah. Waxaa xaq loogu lahaa in qof kale oo qaraabadiisa ah sida Muuse Boqor uu xilka la wareego oo uu Soomaaliya samata bixiyo. Ma dhicin. Koox askara baa afduubatay xukunkii dalka. Kooxdii askarta ahaydna aakhirkii waxay ku burbureen gacanta SSDF. Mucaaradkii ugu horreeyey ee ku kaca waxay ahaayeen SSDF. Aakhirkiina halkii ku dambeeyeen askartii waan ogeyn. Aakhirkiina halkii ku dambeeyeen waan ogeyn. Soomaalida kale markay may dowlad dhistaan, Siyaad Barre 91-dii buu baxay, may dowlad dhistaan. Hawiye laba jeer ay madaxweyne noqdeen, Cali Mahdi iyo ninkii la oran jiray Cabdilqaasim, labadiiba way ku guuldaraysteen. Allah u naxariistay madaxweynihii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf ayaa dowladda maanta Xasan uu rabo inuu la baxsado ama uu burburiyo keenay, waana dhaxalkiisii. Puntlandna buddhigay u tahay. Haddii Somaliland ay ku dhawaaqday goosasho, Puntland waxay tiri annagu inta dowladda Soomaaliyeed la helayo waxaan nahay Soomaaliya, sideennana waan ismaamul goboleed baan samaysanaynaa. Soomaalidu waxaa indhow ah Puntland, waana lagu dayday. Marka maanta inuu Xasan dhaho wixii intaa laga soo shaqaynaya baan burburinayaa oo dalkao dhan Xamar baa mataqaanaa lagu afduubanayaa taladeeda, iyadoo aan ognahay heer uu wadaniyad ka gaaray, iyadoo aan ognahay heer uu Soomaalinimo ka gaaray, cid ka yeelisa male. Waa inay burbudho dowladdii Puntland dhaxalkeeda ahaa. Hadduu Xasan rabo Inuu wax cusub sameeyo waa inay burbudho dhaxalkii Puntland, dowladnimadii ay keentay waa inay burbudho. Laakiinse mataqaanaayay dhaxalkii Puntland baan ku takrifalayaa oo madaxweyne kusii ahaanaya, ma dhacayso. Xasan kursigu ku fadhiyo waa kursi dhaxal ah. Puntland madaxweynaheedii baana ka dhintay. Waa inuu kursigaa meesha ka baxo, dowladnimada meesha waa inay ka baxdo, mid cusub waa inuu sameeyo Xasan Sheekh. Hadduu awood adeegsan lahaa iyo hadduu dadka baadi lahaa iyo hadduu ummadda boobi lahaa, caqabadda Xasan haysato waa in dhaxalkii Puntland uu rabo inuu ku takrifalo, mana dhacayso. Xasanow, warcad ma rabtaa? Dowladdaad madaxweynaha ku tahay waa dowlad laga dhaxlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo horey usoo noqday madaxweynihii Puntland ama aasaasihii buddigaha nidaamka federaalka. Haddaad doonaysid inaad nidaamkan ka gudubtid, waa inaad guud ahaanba burburisid ama ay burburto oo meesha aad ka saartid nidaamkaas. Laakiinse inta lagu leeyahay madaxweynaha federaalka, Puntland kama dulboodi kartid. Waxayna ku qasbanaanayaan beesha caalamka iyo dhammaanba in nidaamkii salka loo dhigay 2004-tii lagu shaqeeyo. Soomaalidu oo dhan waxay ku dabran tahay Puntland. Puntland la-aanteedna wax shaqaynayo haba yaraatee ma lahan. Waa in madaxweynaha Puntland ee markaas joogo la qanciyo. Haddii aan la qancin oo madaxweynahaasi lala tashan, cid wax u hagaagayaan male, cid ka shaqaynaysa dalkaana male. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey, waana u jeedaan maanta. Waraad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, saaxiibadeen.